Aan ku sugannahay waa bartamaha Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa ka dhacday munaasabad aad u ballaadhan maalinta haweenweynaha adduunka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Wafdigaasi waxaa hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida oo kale waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 5000 oo gabdhood oo kala duwan oo ka socda kuuliyado kala duwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo dhaweynaya maanta annagoo ka qayb galnay munaasabadda 8-da Maarso, maalinta adduunweynaha haweenka, taasoo maanta xaflad loogu qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Aad halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, taasoo aad maanta kor u qaadid iyo niyad sami dumarkii haweenaha Somaliland xaflad qaaliya loogu qabtay. Halkan waxaan ka salaamayaa haweenweynaha Somaliland meel kastay joogaan, ciidamada qaranka nooc kastaba ahaadan ee ku jira halkaasay xafladda maanta ka qayb galeen. Hambalya ayaan idin leeyahay. Aad baanan ugu faraxsannahay in maanta dumarkii Somaliland ay isugu yimaadaan 8-da Maaris, xusadeeda lagu xusay Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu noo suuro geliyey madaxweynaheed Somaliland.
Maanta madasha waxaa si weyn u qurxinayay hablaha booliska ee dareeska xidhan eed ka mid tihiin, waana muuqaalka ugu quruxda badan leh inta badan kusoo noqnoqonaya miidiyaha ayuu ahaa. Bal ka wara dareenkiina iyo sidaad quruxda badan leed usoo labisteen.
Wallaahi dareenkaygu aad uu fiican yahay. Taa waxaa noo suuro geliyey taliyahayaga ciidanka booliska, taasoo tababaro badan iyo khibrado ay u leeyihiin ciidanka loo howlgeliyo, shaqooyinka loo qabto, darajooyinka la siiyo, kor loo qaado waxbarashadooda, tayadooda, dhisidooda. Taana waxaa mahad ku leh taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Xaggiisa ayaananu ka haysanaa kalsooni buuxda. Waxtarka ciidanka booliska, hablaha shaqo kasta oo ay raggu qabtaan waanu qabanaa, hawl kastoo ragga loo diro waanu qabanaa, meel kastoo ay galaanna waanu galnaa. Taana waxaa kalsoonidana siiyey taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo rag iyo dumarba aanu sameynahay, qarankana aanu heegan u nahay, shaqo kastoo ninka ciidan uu qabanayaba inanta dumarina ay qabanayso. Taasina waa alxamdulilaahi shukri. Maantana hambalyo hambalyo ayaan meel kasta leeyahay haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan.
Maalintii haweenweynaha adduunka, ka wara dareenkaaga.
Dareenkaygu, magacaygu waa Maryan Maxamuud Cali. Dareenkaygu 100% uu taagan yahay. Hambalyaan leeyahay 8-da Maarso. Waxaan ka mid ahay hablaha saraakiisha biliiska kuliyadaha ka soo baxay. Maxaan ku idhaahdayey, aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa 8-da Maaraj meel kastoo ay joogaan haweenku. Hambalyo hambalyo ayaan leeyahay. Hablaha ciidamada ee ka soo qayb galayna waan hambalyeynayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u sababaha noo qabtay, maxaan idhaahdayey, munaasibadan, isagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya.
Waxaan halkan ka salaamayaa haweenweynaha adduunka iyo haweenweynaha Somaliland meel kastoo joogaan. Hooyo kasta waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadeen. Waxaan aada ugu faraxsanahay amba aan ugu maaragtay qalbigaygu maanta aad aan u faraxsanahay waxa weeyaan nabaddaa aanu ku soo caana maalnay intaasoo sannadood ee maanta aanu ku dabaal degayna, annaga iyo haweenweynihii iyo madaxweynahayaga iyo wasiiradayadii iyo dalkayagiioo nabada iyo calankayagioo qurux badan. Waxaan leeyahay weligiin jiroo jooga, qaranka Somaliland weligii ma liico. Waxaan aad iyo aad halka hambalyo uga dirayaa meel kastoy joogaan Somaliland haweenkeeda oo dhidibada u aasay calanka Somaliland, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto guri, hadday noqoto dowlad, hadday noqoto maaragtay xisbiyada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa haweenka Somaliland meel kastoy joogaan. Hooyo kastoo Somaliland hambalyaan u dirayaa. Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha la wada ilaashado, cadowga ha laga hiro meel kastoo joogtaan, gobollada, degmooyinka, tuulooyinka. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa meel kastoy joogaan haweenka Somaliland. Somaliland hana ha waarto, ha waarto. Qacanka sare, qacanta sare sankuu inoo soo taagan yahay. Ma aragtay aqoonsigeenni? Inta aqoonsigeenna ka xunna waxaan leenahay ha dhacaan. Inta aqoonsigeenna ka xun ha dhacaan. Aqoonsigeenna waxaan leeyahay waanu jiraynaa, waanu joogaynaa weligeyna. Somaliland baa nala odhanayaa.
Waa Mina Xaaji Ibraahim, agaasimaha waaxda cududda shaqaale, wasaaradda arrimaha gudaha. Maanta halkan waxaa xus ballaaran baa lagu sameeyey oo la xidhiidha 8-da Maarso, oo ah maalintii adduunka, Somaliland oo keliya maa, adduun weynaha laga xuseeyey, iyadoo loo asteeyey in loo dabaaldego xuquuqda haweenka, la ilaaliyo maalinta iyada ah. Halkan maanta Maansoor baan joognaa. 4500 oo haweenaha ka soo qayb galay.
Madaxweynihii baa ka soo qayb galay, wasiiradii baa ka soo qayb galay, baarlamaankii baa ka soo qayb galay, bulshada nooceeda kasta way ka soo qayb galeen. Si la yaab laa maanta loo xusay. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay haweenweynu meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland iyo madaxdeedaba, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi isaguna noo joogay oo furay meesha shirka furay, si fiicanna uga hadlay. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Thank you so much.